Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta wadaan oo kale aad uga barateen barteena. Sheekooyin xiisa badan ayaan idinku henaa, isla markaana xubinta labaad umuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ayaad kaga bogan doontaan. Waxyaaba badan baan idinku henaa, suuqa kala iibsiga, update-kii, umuro kale. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiya Zaga Smartphones, iPhone qiimo badan oo cajiib ah. Waqtiga ciidda lagu guda jirana waxay bixinayaan hadiyado qaali oo ay ku siin doonaan, isla markaana iPhonada waxaan rajeynayaan halkaa inaad tagtay, isla markaana aad tirahdid DUN ama koodka dunida ciyaaraha ayaan wata, halkaa baan ka socdaa. Sidaas daraaddeed hadiyadaadu ma jabnaan doonto runtii. Kusoo dhawow markaasi barnaamijka. Aanu ku bilowne, waxaa lagu leeyahay horta nin la yidhaahdo Lionel Andres Messi Cuccittini maanta wuxuu u dabaaldegay munaasabadda dhalashadiisa. Waa maalintii ifkan uu yimid markaasi, maalin 24-ka bisha Juun, maalintii uu qayliyey ama markaasi uu soo baxay canug qayladiisu ay ka duwanayd dhammaan caruurta dunida markaa ku noolayd. Weliba ma hilmaami doono xilheereedkii 2012, kaasuu isagu ku bedelay taariikhda sida kelmadu macna u leedahay. Imagine, 69 kulan, 91 gool baa la dhaliyey. Waxaan ka hadlay, imagine marka, 91 gool, 22 assist, marka 53 daqiiqo kastaba gool ama assist baa lagu lug lahaa. Marka imagine, the only one waa Messi. Haddaba waxaa lagu leeyahay Barcelona xilciyaareedkaasi Pep Guardiola waxau waday 2008 ilaa 2009, 2010 ilaa 2000 markaas tobankii. Waxuu sameeyey shax adag markaasi. Marna waxaa lineupkiisa ahaa Dani Alves, ninkii ahaa markaa Xavi Hernandez iyo David Villa iyo Messi iyo Abidal iyo Pedri iyo Mascherano iyo Busquets iyo Pique iyo Valdes. Ima lug qeybtiisa koowaad ee hore waxaa markaa isagu haystay zaa-id ku ahaa Thierry Henry iyo Yaya Toure iyo markaasi rag badan oo sidaas Puyol iyo ayaa ku jiray. Nadiga kubadda cagta Manchester United, war farxadle baan idin hayaa. War reer United, aniga caawa waa idinka farxinaya, caawa waa idinka farxinaya, sababta waxaan idiin sheegayo wax yar maaha. Seewa aniga wax yar idima sheegayo, waxa weyn baan idiin sheegayaa. See waaye odagii Lisandro Martinez ahaa aawey? Qalaagii, kawaanlihii waa kala kiciye meeshu. Kawaanlihii waxa uu meesha ka dhigayo wax yar maaha. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna war farxadle baa usoo yeeraya kadib markii ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez is back, oo uu isagu soo noqday. Markaa bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu isagu soo dhigay "So happy to be back 100%", 100% inaan kusoo laabto aad baan ugu faraxsanahay. Bartiis yani "سعيد للغاية من أجل عودتي بنسبة 100%" buu leeyahy. Waan ku faraxsanahay inaan soo noqdoba 100%, inaan macnaha inaan kusoo noqdo, macnaha quality 100% inaan kusoo noqdo waan ku faraxsanahay. Macnaha odagu warkiisu waa cadyahay markaasi. Walle kuwan kawaanla usoo noqday, balaayo kalena soo wata, walle waa gacan gelaysiin. Anigase isma arkayno reer United isha iyo dhegta waan kala nahay. Waxa waaye de aniga waa buuqiina lagama nasan karo. See waay haddaba? Laakiin reer United taageerayaashu waxa waaye waa dad sahla maaha. Nadiga kubadda cagta markaasi Atlético Madrid, wiilkeeda Carrasco dalabaad baa loo geeyay Sacuudiga. Ruuxaa la yidhi balaayo qaba baa tahay, kaale iska imo halkan. Waxau yidhi war ma idiin sheegaa, aniga Real bereley oo PSG joogto iyo ku kaloo markaas Alnasr iyo Itixaad aan waxba ku dhex jirin uma soo socdee, baskaygaan iska dhiganaya, aniga Diego Simeone baan deris la ahaanaya buu leeyahy. Fabrizio wuxuu sheegay ninka inuusan doonayninba tallaab inuu qaado maba danaynaya buu leeyahy. Warbaahinta Sport ee waddankaasi Spain waxay fayno dheeraada ka bixinaysaa Xavi Simons. Kama hadlayno Xavigan, waxaa jira Xavi kale. Xavigaasi cid kale maaha, waa Xavi Simons. Waa ninaan sahlanayn, nin cajiiba, quality leh, unbelievable. Waa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haatana PSG isagu ciyaaraya, laakiin waqtigan ka tirsan kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Xoguhu waxay sheegayaan sababo dhowr inay jireen oo Barcelona uu kaga tegay Xavi Simons. Hadda warar baa jira, mas-uuliyiintiisa qaar ayaa kula talinaya inuu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaas. Laakiin ninkan Barcelona dhaqaale buu ka doortay, Barcelona dhaqaale buu ka doortay. Mino Raiola oo markaas dee joogay ifka, inta uusan ifka ka tegin ayuu ahaa waqtigaasoo Dee dhaqaale buu ka doortay Barcelona. Marka hadda aad bay u cariysanta Barcelona. Waxaas maqli karta canuga maba lagu soo hadal qaadi karaba. War Brozovic aawey? Saacadaha soo aadan si rasmi ah ayaa loo kala ogaan doonaa ninkii ahaa Brozovic haddii uu isagu noqonayo mid Barcelona ku biiraya ama Sacuudiga. Waa lagu kala qeybsan yaha laacibkan. Yaa ku kala qeybsan mataqaanaa? Wakiilkiisa iyo isaga. Markaas wakiilkiisa wuxuu rabaa, war wuxuu yidhi meeshan wax ku dhex jira ma jiraan, meel adiga kuu dana annagana noo dana ayaan ku hayaa. Meeshu waa halkee? Hal midaa meesha halkii yiri. Meeshu wax kale maahan buu yidhi, laakiin Sacuudi Arabia iska tag buu yidhi wakiilku. Isaguna waxaa leeyahay Barcelona baan rabaa buu leeyahay. War Barcelona wuxuu yidhi shiid waaye, aniguna aan iska xoogaa noolaado, dee adigana noolow. Marka wuxuu yidhi aniga labadoo sanaan rabaa, kan baan joogayaa. Waxbuu qubxi buu tiriyey. Warkaas kuma socona, marka kuma socdo ninkaa. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, Milan balay waxaan la garanay Bilal Toure, maweerihan kooxda kubadda cagta ee Almeria, waxaan la aqaanin waa raadin jirta. 20 milyan bay Almeria markaa ku iibinaysaa Bilal Toure. Idinka idiin taalla, idinkay idiin taalla, idinkaa doortay hadde. Waa waxay ummadda ay gadanaysa oo la garanayay. Haddaad iibsataan dee saacaddan waxa waa meel baad gaari lahayde. Marka meelihiina iska wareega. War ninkii ahaa Pep Guardiola culaysku waa laga kala yareynayaa. Waxba u jooga mogtahay tiro badanoo meel ay ka yimaadeen aan la garanayno, ilma iska buuxo meesha. Marka hadda culaysku waa laga kala qaadaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta Bavaria ay dooneyso inay la wareegto Kalvin Phillips. Kalvin Phillips haddii uu aado Bavaria, waxaa dhici karta baa laleeyahay in safka kooxdaasina ay dhacdaba in nadiga kubadda cagta City uu booska u baneeyay Declan Rice uu u galo. Marka Arsenal se ahaanay adoo City arkaya Arsenal maadi ani adin le waay macnaha Declan hadda mana maqlayo. Wax yar soo dhawo ku sheega hadda wax yar ha hoos ay isugu sheegna xataa adoo Arsenal arkaya maadi ha iga jawaabay adiga adoo City arkaya Arsenal maadi. Maxaa yeelay ma Ingiriis kuwan kale maxaa ku dhex jira? Adoo City ujeeda hadda laa Liverpool aan aadayn, walaa City waa aadayn, United walaa markaa Chelsea walaa sanadka Champions League waa qaadanaya ma horyaal se waa meeshan saddex level iska qaadanaya. Marka Declan Rice waxaa leeyahay ma garanayo City weliba Arsenal baa u tartamaya, laakiin wax badan baan ogan doonaa. Waar ninkii ahaa aawe? Wax kastoo lagu soo khasaaro Chelsea kusoo khasaarto Chelsea kaale horta kaale Arsenal iyada ma u indhe xiran tahay? Ha kuwan Arsenal markay arkaan Chelsea masay noqdaa macnaha sidoo may noqdaa macnaha ma la maraa maskaxda maskixiyan ma la maray balaayi ma kusoo degata? Maxay tahay waxaan maaragtay iyagu dadka kale isa arkayn oo keliya dhibka marka ay la kulmayaan? Waraa laga yaabaya kuwan caqli ku dara. Kai Havertz jaabada caafimaadka buu marayaa saacadaha soo aada markaasi. Weliba xitaa waxaa leeyahay 65 milyan ayuu isagu mari doonaa, halka Kovacic markaasi 20 milyan lagu qaatay. Kai Havertz iyo Kovacic hadda adiga ma isku bedelan leed? Waa war wax ku dhex jira male. Bayer Leverkusen ka badbadaysa kan waa aragtay goosha Faaruq waa luminaya. Ani hadduu Pep Guardiola ama Klopp heli lahaa, waxaan dhihi lahaa aniga laba cunugan raja baa laga qabaa, wax un waa utotoosi lahaa. Salax markuu imanay waa aragtay sooma? Carlo Ancelotti Vinicius oo ka dhig waa aragtay, laakiin kan walaa Vinicius maaha walaa Salax maaha, laba xidigo ma dhaafi karo. Marka reer Arsenal oo ilaaha qabtaan haddii uu idin toosay waan arki doonaa. Alehale waxay rabtaa Allegri wax inkaaran waa raadin jirteen saacaddan. 40 milyan bay markaasi ku rabaan baa la yiri. Marka 40 milyan qays soo doonatino kaasaa idinkaga rone kan marka meelaha la wareegeysin. Marka waxaa leeyahay Azpilicueta ha de iska rasmi baa leeyahay, Inter Milano buu isagu noqday. Marka Di Maria Benfica buu ka tirsan safkaas isaguna aaday. Marka Qudus Brighton baa laga yaabaa. De ninkii ahaa markaasi Tottenham waxay xiiseynaysaa Bremer, waa taqaanaa sooma? Bremerkii to Juventus. Sii share garaysa badan la wadaagas.